Walaa axmilu lxiqda alqadiima calayhim falaysa ra'iisu lqowmi man yaxmil xiqda weer. An wala ana dadkay meel araay ana ka hogaamay may kumid eray tibal hor i dembe aan lahogalay hor ma uqdudii mawida weer isku cafiyo weer majar falaysa ra'iisu lqowmi man yaxmil xiqda weer lan cuqdudloo weer ra'iisul qowm managada kor. Bilaamay reer Bani Israa'iil oo jirshe ka ganacsada jirtay, laakiin sidoo kale muslim hayti yaa meel araay may aragday la eray ey oo manaya eedan oonti eela ka dhiiday la eray. Marka eelkii ha ku waraabti kobo buud ayay wadatay la eray sa xadiidka sheego. Gabartaas markii sahan moodi ma aragday ey oonatay oon dilahay oo meelo fajanta oo siirta sila leefa aragday. Markaasaa riximshiya dhagaagay naxariistay dhagaagday may taray iikan may deer oonka may geysay taray in hada alkalb qad balaga min alcadash ma balaga oonka sidaan weela yaani weela argaas. Marka uu naxariistay degti kobooja biyahan buyta la eray eykii waraabid ilaa isku dhergaay. Fashakara Allah ilaahay may ka shukriye camalkaas u gabartaas suubida ka shukriye dunuubtii dhan iyo xumaantii dhan cafiyada. May kale rasuulka nigu sheegay sala Allahu alay wasalam la umuloogi maraydi haya ya jariya la eri wal ixsaan oo camal saalixaad ee masuubi jirna la eri, laakiin wanaaji may kumid ahay la eri lan ganacsada ee maal qabeen oo ahay dhammaan shaqaalajay iyo natay ragus mas'uulku may amarka siiyay lan dan yar ee deyn in qobsatan er lan goob deyn walba ma hayo er isku cafiyi jiray la isku cafiyi jiray lan oo weliji may la eri lan usaabtis hor deyn ma qobsana la eri. Marka may dhiiday markii oo USA dhimadaya malaa'ikatu raxmi malaa'ikatu cadaaba ka doodi lanka may la eri xumaan suubiyo jari walba samaan suubi unat ogna malay wal murmadan yaaya Ilaahay subxaanahu wa ta'ala may warsay lan kumay sife lahay oo samaan ah. Markaas may lahay kuwiriyay inuu lahay sifatul cafwi lahay adooma Ilaahay dadka danyarta ee masaakinta iyo naxariisay cafiyay la eri. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ma eri cafis ani mudin ergi sifatul cafwi asal shay ana la wer Allahumma innaka cafuwun tuhibbul cafwa fa'fu anni lanki wal cafiya leh maadaama Ilaahay may ka cafiya leeyahay sifatul cafwi lah halkaas sifa naxariista qalbiga cafiga ma koyo lan qalbiga naxariisan janna cafiga ma shaano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wa sala allahu calaa nabiyina Muhammadin wa calaa aalihi wa sahbihi ajmaciin. Ikhwata alkiraam, alqalb markii la era kelimada waa kelima carabi eh weynada laga jeeda weynaada meel una weynaada una ku eraanaya carabta qalbi ku eraas. Marka qalbigan kan ee yaa mayb waa lama weji ley hubna kale jirka ka jara may ku bedelanya lama weji iyo lama qeybood ka koobanyi. Waa qeyb may lamid ee jirkin caadiga iyo la too'ay oo jirka una neejara oona tay xubnaha ka koobanyin la too'ay oo may la raay waa may qaabilsan yahay wareega dhiigga iyo mas'uul ku ay ee usmay la raay jirka may la raay dhiigga waraabiye kubacdiina may la raay isu may la raay mar labaad dhiiggaas ha qaaday safeeye soonatay sambabyada iyo walbadan kaalmaysado. Shaqadaas waa shaqo macruuf eh dhakhaatiirta inay kasaayaan cudurrada may dhigas mathalan dhakhtarka wadnaha iyo dhigas dhakhtarka ka sakta ka takhasusi wanaada ka takhasusay dhigasa. Shaqadaas waa shaqo macruuf eh bani'aadamka fahmaan cilmiga deeri waa qeyb gooni ah. Marka jirka intiis kale may ku bedelanyaa qalbaga mar lamaad may baliyaha yani sir ilaahay liyaa liyi sir ilaahay gooni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuriya liyi qalbagan waa xubinta oonatay meel raay Ilaahay subxaana wa tacaala marka korreyt addoomadii ku fiiriya waaye. Haddii yaaba suubatoona meel raay jirka intiis kale suubadaayaan haddii ya fasaadona jirka intiis kale fasaadas. Waa taas marka meel raay alqalbu fi manduur ashareeca waa qalbiga oo lan fiiriyo dhinaca shareecada iyo diinta lan fiiriyo. Marka qur'aanka kariimka oo kale mathalan inta badan walaa oo qalbaha ka oroori oonatay aayaadka eh oo wal la yaaba suu taas daraaddeed may tusaasay ahmiyadda faraha badan oo usu leeyahay. Marka qeybtan oo sirta ilaahay eh iyo qalbiga mayba lama shiiya ya lama qiibooda iyo koobe qayb mathalan may ka jaraha iimaanka iyo ka jara islaamnimada iyo galaasa naxariista iyo galaasa heelada iyo walaaltinimada iyo galaas maxabada ilaahay awliyadiisa iyo rasuuliisa galaasa yani ixsaanka oo xubinta lankaha ku dhagaaga usmil raay samaan kullija markii suubiyo qalbigiyaa ku bilowdaas. Wa fi lwaqti nafsihi waa hatan isla qalbigaas iyo mayb waa Mar may ka jara kore gaalnimo ka jaraasa, munaafiqnimo ka jaraasa, xasad iyo ka jara, cuqdad iyo natay tibal iyo ka jaraasa, ficil xumo iyo ka jaraasa, naxariis darro iyo ka jaraasa, yani xumaan waliba la argaayan hatana buisma koran usugii leewa. Taas daraadiye maadaama uu saasay nabiyada Ilaahay inta badan, gaar ahaan Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam, suunu ku hayn geegus ariirhay qalbijii wal qali lama tooki la qali lare madaba us ariirhay ona Xalimatu Sacdiya la roogay ayti. Mar labaadna may la qalay markii USA la dheelmiyaay Ilaahay uriis lan wadaay. Asbaabta qalbigaas lan qalaay may ku midaytay may laku saaray ee cuqdada xinjirta ama xididada keediyayaan xumaanta keediyaan dhan yaa laku saaray. Limaada? Ilaahay subxana wataala rasuulka Maxamed sal slam handiray liyakuuna lilcaalamiina nadiira, caalamka dhan inuusu xumaan ku dig yaa rasuulka la handiraay. Saas oo kale rasuulka may la handiray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, in koonka Ilaahay dhan naxariis annaga iyo rasuulka la handiraay. Lama markoon qalbijii xaasidnimo ka jarta ama tibal ka jarta oo meel aray aargoosi ka jara, cuqdad ka jarta, naxariis darro ka jarta, ummad ma hogaamiyi karo. Haa, lan qalbiga unku fiyaawayna ummad ma hogaamiyi karo, ummadna ma sababtiis ma ekaanunaw, raxmadna ma nagadaa, bal usuba cadaab nagada. Taas daraadiye yaa shaacir carbeed ma eray la eray oo hogaan faylanahay ummadiis hogaamiyay, waxyaaba isku hogaamiyay may kumid ahayd cid alaal iyo dembi ku galla usuma qobsadaana cafiyi jiray le. Taas daraadiye ma eray la eray walaa axmilu lxiqda alqadiima calayhimu falaysa ra'iisu lqowmi man yaxmil xiqda. An walaa ana dadkay may la eraay ana ka hogaamiyay may kumid eray tibal horo i dembe aan lahogalay hor ma cuqdadii mawida weer isku cafiyo weer ma jir. Falaysa ra'iisu lqowmi man yaxmil xiqda weer, lan cuqdadloo weer ra'iisul qowm ma nagada kor, lan shalay waa lakulay ban cafiyi kor, yani cafigaas iyo xilmigaas iyo dulqaadkaas baan qaado kor ma taas daraadiye quluubta nabiyaalka waa Dahir. Allahuma tahir quluubana markii la leeyahay, yani quluubtii wal ku dahiri xumaan kasta oo shirkiga iyo dulmiga aan ka weynta yaa laku dahiri Ilaahay subxana wataala qalbiyo dahir. Marka taas daraadiye min huna rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ay ka sugnaatay xadiid mashhuur hay caan hay Nucmaan Bashiir lana ero asxaabta isku mid ku weriyo, culimada ugu weynaa dee Bukhaari iyo Muslim culimada kaan weriyaayaan, yaa ma eray rasuulka sal slam alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Alaa aragtida isticmaalase hooy oo kale idheegey waryaa meelo Soomaalidan kale ku eraas. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa jirka may ka jarta saafinto ama cad hilib ayaa ka jara. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, haddii xubintaas faylahaata jirka kulligii fasaado, haddii xubintaas faylahaat jirka kulligii faylahaado weere rasuulka sal slam. Haddii xubintaas fasaadona jirka kulligii fasaado weer. Wal warsay ma rasuulka sal slam alaa wahiya alqalbu er, xubinta noocaas waa qalbiga wanaada leelka jeeda daa ogow ya. Marka markaan axaadiista culummadan sharaxeen oo kumid yahay caalim la raw Xaafid Ibn Rajab Alxambali, caalim la raw kumid yahay culmo kale ku sii tir badan, markay sharaxeen qalbiga may arrintaas may ka sheegana reenaha qalbiga may hogaamiyey yani todoba xubnaad iyo is hogaamiyey. Todobadaas xubnaad waxaan aakhir la xisaabtamawna waan todoba xubnaad ya ahaan dakanaga dunuubta gala dulmiga iyo xumaanta suubeeyo, waa todoba xubnaad yo ahaan samaan kulligii sheenoon yo nagadaay hadba sidii lan adeegsaday ka hirinta. Markan mathalan todobadaas xubnaad may kumid ahaa may ka horeeye xindho dhiga iyo lisaanka cabranka, sideedaas madaga ka yaalan. Ilaahay ma baray ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Samciga yani dhiga iyo xindho iyo qalbigaba kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan, ki kasta wal warsaday. Meel badan kale ayaa Qur'aanka ka hadlay. Ilaahay ma baray alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun wa bima kaanuu yafcaluun, bima kaanuu yacmaluun. Marka taas daraadiye abranka la hire aakhira ay maragnagaday galnya iyo luga.
Macna jama taaha xubnaagasi todobada oo natay qalbiga ka hirin oo la shaqeeya may baa hindho iyo dhiga iyo abranka sidiidan may ka yaalanaa madaga ka yaalan. Lamana adraaf yeel ere waa galnya iyo luga waaye, shanga iska nagadaayan. Lamana may baa oloolada iyo firjiga waaye. Marka todobadaas xubnaad iyo qalbiga ka hirin. Haddii qalbiga suubinyo may leeyahay oo fay lahaada, Ilaahay subxaana watacaala kiin argay qalbiga inta daahiray todobaadaas xubnaad samaanga suubiyaan. Hindho wal Ilaahay raali geliya laka arage, dhiga saas oo kale, abranka may leeyahay kheer iyo samaanga laka sheege, musun may ka xamadow, namiime iyo jawaasiisnimo may ka wedaw, yani may ka caayaw, may ka jaraaxayaw. Carabkaas may nagday abran Ilaahay laka xusa, ummata kheer lanka sheegaa nagade, horumarka ummata ku iib qaadaa nagade, hubantaas huban qiim badan nagadaas. Dhigana saasoo kale nagadaayaan, hindhona saasoo kale nagadaayaan, galnya saasoo kale nagadaayaan, luga saasoo kale nagadaayaan, coloolada saasoo kale nagadaas. Colool walba arag laka ridow ma ah, colool may baa xalaal iyo saafi laka yani laka ridaa nagadaasa. Saasoo kale firjiga may baa wal macasi ee xumaan eh, zini iyo fawaaxish ma la kooyo, may la raa inta Ilaahay nga talagalaya mare, yani dariiq Ilaahay raali ka iya mare. Lankaas markuu may nagday lan weli min awliyaa Illaahi, Ilaahay oroos qiimo kale sharaf kale iya nagaday. Wa min huna markaan qalbiga in wala markasta lanis wacdiyaw oo lanis guubaabiyaw, yani waxyaabaha sheeno may kumid ah qalbiga ma iya eray rasuulka sal slam waa xubin miriraaso waana saafi nagadaas. Sida mathalan tooridan oo kale wal afooye wala gooyaas, af beelas walma gooyaas. Saasoo kale mathalan qalbiga laga tilmaamay. Ama muraayada oo kale wal tirtira nadiif waay dhusug hoos. Sida mathalan baabuurtan wala oo kristaalaha lan suubi xilliga roobka wado oo kale, yani meel araay muraayad wala ku arga fadaya mugdiyaas, markan halkaas nadiifiyas muraayad wala ku arag. Qalbiga markuu saas oo kale waaye. Rasuulka ma sala Allahu alayhi wasallam ina alquluba tasda'u, qulubta miriraas mal warsay kamaa yasda'u alxadiid, si birta miriraas oo kale. Mayl warsay wamaa jalaa'uha ya rasuul Allah, yani may saafi ka nagade oona taylaka nadiifiye. Qaala dikrullaahi tacaala wa tilaawatu alqur'aan alcadiim, in Ilaahay la xuso ismarkaasna Qur'aanka Kariimka la akriyo yaa meel araay qulubta meel araay saafi ka nagadaas. May kale rasuulka sal slam sheegay qalbiga ma eray marka hore waa muraayad oo kale nadiif ah waaye. Lanka haddii dembi gala dhibic midow barto midow koraas dhibisinto midow iyo koraas, hoob dembi lamaad kor to lamaad to saddex to afaraad hadba intii dembi suubiyo hoob dunuubtis baad markuu dhibiismaage isdiireen qalbiga dhan midoowade. Markaasaa ma agray kallaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raan may miririyey oo daxlaysiyey oo xumaayey oo mugdiisiyey yani quluubtiyo xumaantiyo kasbadaayeen daraadiye calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka dadka noocaas aakhir may noqdaan dadka Ilaahay laku xijaabo, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Marka qalbiga haddii midoowada may leeray naxariista ku tabaas ma naxariiso haddii kumaankun isu dilo ooftisma haddii may leeraay geeka dhan may leeraay namiim dadka iska dirdiro jijiili isu nagado xant nagado ummata ka mashquulo caaytanti afligaadada fii ku badato afrinjay fariin male wali fado erele indhooji saasoo kale dhigaaji saasoo kale may leeraay hubnaaji markuu walaa cifada leeray dhoorsida leero ma helo. Marka haddii lahan qalbiji midoowada may kale leeraayeen hidaaye ma helo Ilaahi subxaana watacaala hanuunshi iyo naxariistis nuur qalbiga ma helo leeray. Oo way samey ka ducaysta jirna waalidiinta un hadeeni iyo culimadii salaadan alla kawaalati qalba nuuridi qabra nuuridi qiyaamo shafaacada alla kawaala arjal. Anaa salaada tukadaas may lafaday mid qalbiga nuuriyaasna qalbiga nuur ha ku boolafaday. Taasoo kale may lafaday qabraga mid nuuriyaasna aakhirna shafaaca kiina tolfaday. Marka salaada noocaas lanka Ilaahay ku aqbalo oo mid aray waa lanka qalbiji Ilaahay daalacday oo samaanka arag. Mathalan Ilaahay subxaana watacaala rasuulshii maynay ku sheekayey dad fara badan oo meel araay marka hore xumaan ha ka jari, laakiin markii dambe tooba iyo samaan la kooyeen ficiliyo sameeyeen daraadii Ilaahay xumaantiyo ka cafiyo oo meel araay ka guuleystaan la sheegay. Mathalan may kumid ahay la sheegay ilaamay reer Bani Israa'iil oo jirshe ka ganacsada jirtay, laakiin sidoo kale muslim hayti yaa meel araay may aragday la eray ey oo manaya eedan oonti eela ka dhiiday la marka eelkii ha ku waraabti koba buud ayay wadatay la eray sa xadiidka sheego. Gabartaas markii sahan moodi ma aragday ey onatay oon dilahay oo meelo fajanta oo siirta sila leefa aragday. Markaasaa riximshiya dhagaagay naxariistay dhagaagday may taray Iikan may deer oonka may geysay tiray in hada alkalb qad balaga min alcadash ma balaga, oonka sidaan weela yani weela argaas marka u naxariistay degti kobooja biyahan buyta la eykii waraabid ilaa isku dhergaay. Fashakara Allah, Ilaahay may ka shukriye camalkaas u gibirtaas suubida ka shukriye, dunuubtii dhan iyo xumaantii dhan cafiyada. May kale la sheegay han yani qalbiga haddii usan nooli yani Ilaahay laka kase, yani xumaanta la kase laku kureegde, samaanta la kase wal suubiye. May kale rasuulka nagu sheegay sala Allahu alay wasalam la umuloogi maridi haya ya jariya la eri wal ixsaan oo camal saalixaad ee masuubi jirna la eri, laakiin wanaaji may kumid ahay tiri lan ganacsada ee maalqabeen u ahaay dhammaan shaqaalajay iyona tay ragius mas'uulku may amarka siiyay lan dan yar ee deyn in qobsatan er lan goob deyn walba ma hayo er isku cafiyi jiray isku cafiyi jiray lan oo weliji may la eri lan usaabtis hor deyn may qobsana la eri. Marka may dhiiday markii oo USA dhimadaya malaa'ikatu raxmi malaa'ikatu cadaaba ka doodi lanka may la eri xumaan suubiye jari walba usamaan suubi unat ogna male wal murmadan yaaya. Ilaahay subxaana wataala may warsay lan kumay sife lahay oo samaan ah. Markaas may lahay ku wiriyey inuusan lahay sifatul cafwi lahay adooma Ilaahay dadka danyarta ee masaakinta iyo agnaxariisay cafiyaya lari. Ilaahay subxaana wataala ma eri cafis ani mudin ergi sifatul cafwi asalsha ana la wer allahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa fa'fu an lanki wal cafiya leh maadaama Ilaahay may ka cafiya leeyahay sifatul cafwi lahay halkaas sifa naxariisa qalbiga cafiga ma koyo lan qalbiga naxariisan janna cafiga ma shaano. Marka qalbiga may la raay hooba markuu usufiyaawi lankana fiyaa wade lamay nagday cafiif nagday jawhara thamiina ya nagade haddii lanka qalbijay bifiiri, laakiin haddii lanka qalbijay jirida oo fii quluubihim maradun ya quraanka ere mathalan inta quraanka mathalan isku ka hadlay yani qalbiga wal oonati laha kooba korme qalbiga mathalan oo jirin qalbiga hooba jirinyi sida oonati la malaria qaba haan leh anko malaria qaba oo mathalan jirida walaagi may ayan malamay walaa isgow ayan mala isgow mathalan lanka haddii daaf ka dhigi mala oo mathalan hindhoji hindho dhuuri ka dhigi hindhoji mala raay wal samaan ma argayan iriida iftiinja masharaxa koran la ere shay kasta cagsiya saaraya. Marka waxyaabaha la ogi may kumid ah quraanka kariimka oo kale yani waxyaabaha uu sheegay may kumid ahay us walbaba hanagnagay fii quluubihim maradun yani dadka qalbiga in jirinya sheegay jiradaas marka may nagada kortee qalbiga jira mardu nifaaqa jir laakiin munaafiqa nagada kor islaamnimo isku sheegda laakiin xaqiiqaan go'aanshii may baa gaalnimo meelantaan oo istawxiidka Ilaahay iyo mayba rasuulo Ilaahay ma rumaysan dana gaar ee kala leey saasa markuu usu dadkan dharooga marka may kumid ahaa qulubta jirdaas may kumid ah mardu kibr mathalan ee isla weyne ka jira oo usanis argo adooma Ilaahay in isku sareeyo jiri qalbiga ku jirin lankaasi milara ee waatan Ibliis Ilaahay subxaana watacaala amarshii indiidi waaye bismillahi raxmaan mutaysidii kibirka meel ari qaaliban dadka mutakabiriinta asal ahaan ma caqli badan la eri oona timid ari Ilaahay caqli sii mutakabir ma banagada la eri meel xaqiiqatu amri usuba weli ayba is ogee la eri. May kumid ahaa cudurrada oo qalbiga ka dhiga may kumid ahaa kaas kibirka markii la guduba may kumid ahaa maradul xasad kumid ah lanka onatay waxyaabaha Ilaahay qeybi Ilaahay adoomada Islaam wala qeybi maamulka Ilaahay laha ku horjeedo cadow Ilaahay ah. Marka xasad ma la alxasuudu laa yasuudu la lan xasuudka lan xaasid ah ma guulaysa la limaada waa cadow Ilaahay waaye. Haddii walaashii nicmo lanka sheego xumaada, haddii walaashii onatay samaan lanka sheego iyo ku xumaada, haddii walaashii dhib lanka sheegona ka faraxa wala walidaalika riibka may kama maaday xabiibka iyo xaasidka ka hansadaayan la xabiibka may faday samaan laha koo sheego fade usuna la ka shukri fade, xaasidkana masiibo laha koo sheego fade, guuldarrada laha sheego fade. Marka taas daraadiye amraado kale qalbiga ka dhaas may kumid ah mardu shak in lanka Ilaahay ku shaki, jinaada ku shaki, aqwaalu rusul ku shaki, jini naar ku shaki yani wal Ilaahay subxaana watacaala caadilka arxam raxiimiin kutubtiska sheegay in isku shaki, nabi Muhammad nabanimadiis ku shaki kaas ma la mardu shaki la rasul dada qaban غالبا munaafiqiinta iyo dadka xun badan dadka jiradaas qaban.
Amraad alqulub, jirida oonatay qalbiga ka dhiyaas oonatay lanka masalan hanuunka iyo khayrka la beelo may kumid ah in qalbigii naxariisto Ilaahay ku qaado oo naxariis darro ka dhiida. Zamanka rasuulka sala allahu alay wasalam yaa ma inkoya malaaga reer baadiye inkoya malaagadaas may kumid ahayn reer Aqra ibn Xaabis. Markii igo nabaga la fidhayan rasuulka ma kalaan kale ariishi Hasan Hussein niyuji is oban hay awlaadiya dhongade. Lankaas ma eray tumun unuga qabi waan horma dhongane. Rasuulka idaan ku argagaxay ma eray Ilaahay ba haddii aan may keen tar kor eray aw amliku laka shay'an wala keen tar kore ma in nazaca Allahu min qalbika arraxma. Xadiis macniji Ilaahay ba haddii naxariista koo qaaday ana may keen tar kor eray. Markaas rasuulka hadallo badan jeedi ma eray arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariisaayaan yaa Ilaahay naxariiso eray. May kale rasuulka eray man laa yarxam laa yurxam, lama naxariisaan Ilaahay naxariis ma sii Ilaahay ma naxariiso. Walidaalika Soomaalida waxyaaba un la yaabna may kumid ah dadka ummata halaageen oo dakanaga galeen oo intaas fasaad suubiyeen ummata kharribeen ooba dhimadaan Ilaahay naxariis layla eray. Inkastoo lankasta muslimnimo ka dhimay Ilaahay naxariis la rawaatana haaba ee romga waajib adka saaran waa lan muslim ee dhimadi dhaalim bahaado oo islaamnimadiisba suganta in Ilaahay naxariis la rabo ma dhibaas, laakiin naxariistaas Ilaahay may anfacaasi dadka ha naxariisa jira, laakiin lan isuba ha naxariisa jirna ummata cadaaba jira kadeeda jira kaas may buaha sida Ilaahay ka naxariisa adagda, laakiin Ilaahay isugu naxariistiisa waasac waraxmatii wasaad kula shay. Cafiga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay in isku heleelo Ilaahay isku cafiyo dhigi korto meel la maamul Ilaahay ma galaan, laakiin dad iidlanka obsado dadkaas. Amraadda oo qulubta ka dhiyaas may kale kumid ahaa may la raayay mathalan amraad cishqiga kumid ah dada mathalan jecel aan dhimadan dheegas yani injiridan dheegas dadka noocaas may qalbijo may jiran amraad oo qalbiga ka dhiyaasay kumid in cishqiga la jirida may la raayay lan Ilaahay rasuulshay jeelantis qalbigii ku dhamaatay. Markii jeelanta Ilaahay iyo jeelanta rasuulka lanka qalbigii ku dhamaatay jiridaas way aafiyaasay tan dabiiciga ee dadka dhan ma qabaan oo dhiban ma leh. Marka intaasi markii aan ku gudbo guud ahaan waxyaabaha oo lagu hadlay rasuulka qalbiga may ka sifeeyay qalbiga bani aadamka xadiidkan yaa iba dhaxa ka gunaanadaane. Rasuulka qalbiga may ka sifeeyay ma eray dada qalbijo ma eray saafe ee wal kasta galaayaan khayrka la sheego galee cilmiga xifdiye meel eraay wal alwal samaay qalbijii xifdiyaayaan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm iyo Qur'aanka tilmaamay cilmiga iyo macrifada qalbiga galaayaan winaada galaayaan. Ilaahay subxaana wataala dada ka anface dada, laakiin may jare erayhan quluubtiyo may ba erayhan dhideedan walba ma galaan kalkuusi mujakhiyan ashuun oo afshii hoosleedii dawis korleedii wala gala bii galay saasoo kale qalbo jawaab laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran wal xunna ma laxun wal sanna ma la fayla dadka quluubtiyo xeerkaas diirasay. Walidaalika waxyaaba anka badan oo lays faraamay kumid ahaa in dadka meel raayo qalbi samada laka dadaala cafiga iyo samaanta laka dadaala. Alimaam Xasan Albasri caalim la raayay raximah Allahu tacaala may baaray oo taabiciinta weyn ay kumid ahay may eray afdalu maa calaa wajhi alardi alinsaan eray dhulkun ileyntis wala saaran wala anka fadl badan insaanku eray. Dhulka cirki malaa'ig ba jirta, laakiin dhulkan markii la rooga dhulkun wala makhluuq ka nool insaanka anka fadl badan, taas shaka maka jira. Wa afdalu maa fi linsaani qalbu, waxyaaba lan bani aadan ay jirshiila ku helaan ma anka fadl badan eray qalbigii. May kale eray wa afdalu maa fi lqalb aliimaan, wala anka fadl badan oo qalbo laku heloona ma eray iimaanku waaye. Marka taas daraaddeed ma eray iimaankaas ontay laku helaw may eray iimaankaas ma eh laysa aliimaan ma eray bitamani walaa bitaxalli, iimaanka wala tatamaniya oo laisku fado ma eh wala iska qurxiyona ma eray, walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal, wal Ilaahay lan qalbigii ka sugo camaljiina ku run sheego. Mathalan iimaanka iyo samaanta qalbiga ka jarta meel mid tilaray geedaga xidgoojay oo biyo haysada minerals kusan baadanay haysada oo dhulka ka jaro dhismay acmaalo saalihaadka ku daahirta lafadon sida geedoon banaanka markaan ku Daahir hambala lii miri lii hoosa lii may shakanka janna geed ee hambalisan dhilaalas fiid leh miri leh hoos leh qurux badan hoo aragta may shakanka janna Xidgoojiye fiyaaw, laakiin geed hidgoojiye ha muuriden ha jiriden oo baaba'en ileetis ma faylahadas. Walidaalika xidgo dhulka ka jaran waa bimathaabati aliimaan, booska iimaanka roogan. Geedaga oo qiibtis kale oo la argaw hoos nagadaaw, hambali xoola daagayaan, maydheeda laku tegidaaw, habkada leh likiga iyo diinsiga ha saaraaw, yacni kheerkas badan ee usun acmaali saalixaadka iyo mayla raayay iyo boos ka surin acmaala daahirka ee islaamka la qabdo. Marka in lanka iimaan leh in iimaan lahayn Ilaahay ba og, laakiin una daahirka waan ku argaano jir. Lanka haddii mathalan usmay la raayay iimaan faylili daahir ya samaada seler amal saalaxa ku daahire sida geedagaas amal. Marka meelo markan oo xidgoogun oo dhulka ka jaraan, geedaha xidgoojiga dhulka ka jaraan, miraaga fayla oo meel raay biyo fayla hadhuugaaw oo geedaga waraabiyo, geedaha daahir jey fayla, geedaha in kor ku faylay may deelan ataan hoose ku faylay. Saas lay. Markan lanka muslimka eh in la muslim fayl iyo meel kasay inuu iimaan lay meel kasay daahir jey muslim fayl afrinjey dad maka jaraaxayo, indhooji walhoma ka fiiriyo, dhigaaji sirdad maka dhegansado, yani meel raay galnyaaji iyo nati lugaaji saas oo kale maama in shaqeeyo alooliis iyo nati meel raay jawaarixdiisa xubnaaji kale saas oo kale dhoorsanyin lan dhoorsan. Marka tan rasuulka Ilaahay ku tuuganayadahayd: "Allahumma inni as'aluka alhudaa wattuqa walcafaafa walghina." Cafaafka meel ka jeede inaad lan dhoorsan nagad oo afcaalaad ha koofulaas nagad mid odooma Ilaahay anfacaas oo dhamay ku hadalnay gabartu ey kule waraabide ya Ilaahay dembi jira meele waa ficil usaa ku fulay odoon Ilaahay kala anfaci maha. Marka taas daraadiye lanka haddii niidii soonta ama galbijii hunye afcaal usaa ku baas dhan waa mid dad dhibaaso nagadaas, reeyii dad dhibe, fikirshii dad dhibe, hadalshii dad dhibe, ficilshii dhan dad dhibe. Mathalan musiibooyinka badan dhiyaayeen dada ansaab, dada ansaab dadkaas wayba dad Ilaahay qalbijo fasaadiyey oo qalbijo Ilaahay dili waay, qulubtiyo injigti waay, walqaasiyati quluubum waa niman qalbijo injigi waay. Marka ومن هنا waxyaabaha oo rasuulka sala allahu alay wasalam nin sheegay may kumid ahaa, ma eray rasuulka sala allahu alay wasalam: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum." Ilaahay ma fiiriyo jirkin, ma fiiriyo ay dheer, ay suuradle, ay gaaban, ay suurad daran. Ilaahay ma ero may kale aan fiirana jirkin inaad lan wiin lan yarat Ilaahay fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay may dadku fiiriyey qalbiga iyo Ilaahay fiiriye iyo acmaalaha fiiriye. ومن هنا culimada ma eraayana Ilaahay gargaarshii in naxariistis iyo guulis iyo meel eray mas'uuliyadda diineed iyo samaantii horu kacaga lankase ka helay may ka helay markii Ilaahay qalbijii samaan ku daala ele diinta caani laka shibe wanga laka shibe adaata wan hoob lakasi ee langaaljara baha martib ee meel ulon oo nadiif eh ba caanaha kinka maale wan oo fresh oo nadiif eh talaha maale isgoowas yala kasiib wantaas inta ka shibshida hatuwas. Mathalan weelka aad koy ka shibka galaas keew adii fahmaas bukur kale ulun hatuwaas koloordo oo kale mathalan jeeg un had ka dhagadaan oo kale hatuwaas weel nadiif eh weel waneed eh hatuwaas ma tuunjima halatuwaas. Mathalan langna ma ero wanti hata lang maali koy tuunjigo ka shibay galbiji ma galaas. Limaada? Yani saasu markun dadka quluubtee tuunjiga nagati Ilaahay hanuunshiina ma helaayaan, iimaanna ma helaayaan, aakhirana ma aflaxayaan, adduunyana cize ma ka weeldhadaayaan waliyo nagadaayaan. Marka taas daraadiye hidaayada iyo kheerka iyo samaanta mayl ku helay markii qalbigaa fayla hob qalbiga faylahaadona jirkii hubnaaga todobada hayan anaata sheegay iyo faylahaadayaan oo todobadaas hubnaadu faylahaadayaan bulsho maynada baasi. Markan bulsho caafimaad qabta oo dhatiya ku jara iskaashi, walaaltinimo iyo meel raay in isjeelaan in is gargaaro iyo ku shaqays ku bacdi. Markaas meel ku sii talada kore ha in meel raay in horumar kale ummad kale la anfac ilaan lanka isuba naafic ahayn lan kale ma anfac karo oo bulshada tiisba naa bulsho fayl ahayn bulsho kale ma bedeli karo. Walidaalika rasuulka sal ly slam asxaabtiis walaanka hore isku dagaalamay mathalan walaanka badan nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam asxaabtiis ka barbaari mahan ka doornaaytay leeraheen In hunguri lana iska galan sidee wal hungure lana iska galan oo ani waxyaabaha hata dadkan iska galahayano maalinkaas la iska dilahay waa damac adduunyo hungurigaas. Taas markuu saxaabada weli iyo weli taa ragi gudambeeyay hanuma iska galaan leedahay. Masaa'il acdaal islaam ku dambeeyeen, ummad kale ku dambeeyeen, oo mathalan dilkii Cusmaan Affaan si laha ku bilaawsay oona dad oona ti aduu islaam muslimka dhajaran ku dambeeyeen, faham iyo ijtihaad la iska waaye dhii kor, laakiin wal hunguri ku bilaawday hormiska galna leedahay. Mathalan rasuulka saxaabadiisa may ka tarbiyay in may laharay dad idib lahaadaan, dad may laharay aakhira doorda haadaan, dad makhluuqa ilaahay naxariisa haadaan. Taas daraadiye mashriq iyo maghrib nuurka islaamka iyo diinta islaamka ilaa yawmin hada geedka kama caashahayna oo badbaada aakhirana ka jarta iyo ansaabeed. Marka rasuulka walaanka hore isku dhismi haytay qalbajo ku dhisi, iimaanjo dhisi, maxabadiyo dhisi, walaaltinimadyo dhisi, yani dhoorsanaantiyo iyo natiimalaray ya dhisi yeeda. Marka wax badan rasuulka ma in sheegay matalan ololada markii ku hadlaya rasuulka ma yaray maa mala ibni aadama wicaaan shara min batni, bani aadamka ma buuyo wala yaray weelku shar badan ololeyso meelay in sheegay ma yaray fain kaana laabudda fathuluthun lidacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafsi. Ololada sadan giibay giibto kaweeloy ma eraya ngursiyo giibtona ma eraya bii kaweelo giibtona neeftisa dhaafo dhirig adiib la hiran hiraasan dhirig du nabiga sala allahu alay wasalam. Markaa rasuulku sheegay damcaga baniaadamka markii ku hadlayo ma eray xaajada wala xallii kor lanka xaaji iyo raqbili jala af carabiga lanka baahidiis wala xallii kor, laakiin rabitaanki may xallii kor oo caalamku nool ka sii rabitaanka ma dheerigo. Marka rasuulku ma eray low kaana libni aadama waadiyan min dahabin, lanka bani aadamka haddii lahada fan waadiga bohola laga jeeda bohol qulqulaas oo dahab haddii lanka la sii la ahaba an yakuun la waadiyan in waadigoo kale hatan dahab helay fada fadile wala yamla'a faaha ila turaab, lanka afshii wal buyo mujar ilaa arama. Tarbiyada Nabi Maxamed sal slam walidaalika riimka may kama maaday aadan ilis arama raan ma buuya dheer arra buuyi karto laakiin raan ma buuyo. Limaada rabitaanka bani aadamka basaasan dheer mid dhamaado ma. ومن هنا markaan ikhwat alkiraam in sha Allah waxyaabaha markaan oo una is faraano isdardaarmaan iyo may kumid taha haddii horumar la fadaa inaad walda tarta la fado marka in ka horreyd laakiin inuu faylahaad galbijii faylahaad lanko galbijii faylahaad hubnaaji faylahaad lanko hubnaaji faylahaad usuulama faylahaad usuulama faylahaad markuu may awoodan hele in dadka usla noolaan wanaajiyo tarbiya iyo khayrka barbaariyo awoodan hele oo dadka usla rogan wanaagan may awoodan hele in mujtamacaga usla nooli badbaadi. Haddii mujtamacaga is badbaadiyo may fursadan helay inuu adoomo ilaahay kale markan sababul hudaa wa nuur isu nagad ya nagadeen. Marka dariiqadaas in qaabkaas lang mara ya nagadaasa markan in dariiqadaas qaabkaas lang mara ya nagadaasa. Wa min huna hata waxyaabaha mawduucna ku halan mawduuc weyn waa in baahanaad fadi intaas muxaadara in la ku jeedi in baahanayo waay, laakiin hata uu ka sii duubduubaya in sheegahay quraanka kariimka markaad akhriyaas mawduucan had ku wadaan kullu sharaxe. Marka ilaahay subxaana watacaala allah qalbigiisa maan ku arag iyo diin geliya iyo cilmo geliya iyo may kuwalay rajul naafic lang naafic bulshada oo taro oo meel ilaahay ruusin darji kale iyo ilaahay aan weela. Marka meel laha ku hana qaado oo laha ku tilaabo qaado ya saas waxyaabaha markaan geeka jara oo dadkan ka shal tabeen Soomaali ka burburtay ama caalam islaami dhan meel raay geeka sakanagadi waxyaabaha matalan iya ku bilowdaas ma sheegno guud ahaan. Markii ana khulaasay markan ana warkii ana aruuriyey culimada meel haga koobanaha qalbaga jirooyinka kadhigaas markii la hada duubo lama lay naqdaan hata lama hablay lahaga koobeen ma raayanaha mardu shubhi ishaawi araay in dhibaatada qalbaga la jiridi hubnaana la jirinyiino geeka dunuub la suubayaan dulmo la suubiyayaan in ya ansaab etay shahwo ansaab ama in ya ansaab etay shubhe. Shubhada meel ka jeede laakiin mathalan khalad diineed aamin oo diinta galad ku fahmo la eray. Taasi marka hada jiri weyn ah ilaahay foolon ku magan galo daaweyn haat male.
May qiibahaan kumid ah markan kibirka iyo kumid eh yani waxyaabahaas kale oo cudurro weyn. Laakiin lanka koy dhirig leyba isley shahwa iyo waje haddii ay meel eray lanka diiringa leelere. Marka labadaasa hooseedayaan. Markuu labadaas meel ka xalliyay in lanka mathalan ee shubhada meel ka xalliyay in cilmiga la baro, diinta Ilaahay la baro, culimada la warsado. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, waa taasa la ka xalliya lere. Oo markan cilmigaas oo kii ka geysiyaw yaqiin ka geysiyaw in Ilaahay waaxid ay adan ku shakeen yaqiin ata Nabiyullaahi Muhammad rasuulka Ilaahay indiri yaqiin ata kitaab Quraanka hortan yaal kitaabka Ilaahay nindidii yaqiin ata aakhir yaqiin ata wa anna aljannata xaqun wa anna naara xaqun wa anna saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur. In mala raay diinta Ilaahay guudo yaqiin ku deerta cilmigaada barata oo ka geysi yaqiin ka geysi taasa laka daaweeye lere. Ama wali onatay dunuuba oo mala raay shahwada sheenasa, shahwada meel ka hadlaya sabra laka hadlaya inaad sabarta oo meel raay xumaan aad ku sabarta, masiibada dhiyaas ka sabarta, daacada Ilaahay laka sabara, acmaalo saalixaadka nooc kasta iyo meel raay laka sabara. Sabarkaas markuu may keensheenay idin inaad meel raay guulaysata. Ilaahay subxaana wa tacaala mar lanki camal sabar lakooy aakhir meel raay xasanaad iyo man xisaabo, inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Soonka oo kale may kumid ah sabarka kumid ah, sadaqada sabarka kumid ah, meel raay waxyaabaha dadka birjeen weelo kon in la weelo sabarka kumid ah. Guulaha adduunyada lagu deero aad argaas sabara laka deero, guulaha aakhira la deero sabara laka deero. Marka sabarka ila amaan, in Allaha maca saabiriin, wasbiruu in Allaha maca saabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaat. Iyadan meel raay sabarkaas may lan kaalmaysaday in shahawaadka aad ku gudubto, nafta aad gafaalan innagana ada meel raay adoon Ilaahay kihirin ada nagata, shahawaadka dhan ada ku xurowta, inta Ilaahay keembinayn ada iskula koyta, inta Ilaahay koo reebin ada ku herta, qaabkaas ayaana laka deere. Marka labadaas soo ballaanka la kooyo, markuu yaqiintina la kooyo sabarkana la kooyo, Ilaahay may ka weelay imaama ka weelay dheer. Walidaalika Sheekh la erjari Sheekh Usama ibn Taymiya caalim la erjari ma eray la eray bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi diin. Sabarka iyo yaqiinga laga deeray imaam diineed inaa nagata. Ilaahay subxaana watacaala mayna deliisday aayadda Qur'aanka raasa Naba Muuse iyo natay Bani Israa'iilkaas markii lagu hadlaayay, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yacni Ilaahay ma eray a'imma dad lakadaydaa ka weel oyo sababtoo laka hanuuna lamaa sabaruu amanta nagada koran ama markiyo sabreen isla markaasna wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun yuhaayan aayaadkaan hana yaqiinsan. Markan Ilaahay subxaana watacaala lanka bani aadanka karaame siiyey ee doogay ma hagunaanaday lanka bani aadanka Ilaahay karaame, Ilaahay ka karaamay mujarad aad insaan eta ma eta odoon Ilaahay uroos karaame darji kala eta wal kastana awood Ilaahay adduunyada maamul iyo basharka aan dhiibi, basharka aan dhiibi caalamka dhan lankii shalgadiyahay ee basharka waa aragti mathalan maruudo oo kale noo weyn, giro oo kale noo weyn, gaalo oo waliba tanaaniin ya kordhiyan ma argo gee Ilaahay umay sidii hayan hatiin. Laakiin lanka ibtikaarka leh, yani ikhtiraacga leh, wal kasta sheeno maskandid shaqeeyasa oo may basharka waa. Marka taas daraadiye bashar inaad eeto Ilaahay ka karaamay hobaad muslim ku sii etaan waa Ilaahay marlamaad iimaan islaamnimikay karaamay. Marka lan ada si wiin iskaleetin ma dharay siyar ma koo qaado, maadaama Ilaahay ka karaamay Ilaahay siyar ma koo qaado inaad meel araay sifayl aad la koyto. Guulahaas aan hataa sheegay dhan meel ka deeray mawduuc muxaadara isagoo ka qaadateen oo isan codsateen oo ah yani caafimaadka iyo suubida qalbiga. Marka qalbiga aan suubagna yani meel araay bulshada ma badbaadasa, adduunyana ma badbaadasa, aakhirana ma badbaadasa, jiritaan yana ma jaro ilaa lagu shaqeey caafimaadka qalbiga lagu shaqeey. Oo Ilaahay qulubteena caafi, jawaarix xubnaaga Ilaahay caafiya, oo yob caafimaadna mayba guri caafimaad qabo la hele, bulsho caafimaad qabto la hele, dowlad caafimaad qabto la hele, ummad caafimaad qabto la hele, oo dhatiya walaaltinimo in isgargaar iyo guul dhatiyayaal. Insha Allah tabaaraka watacaala kalimaadkii gaaban intaasaa ka gunaanade. Iyo in isdardaarmaana Ilaahay obsidiis ma isdardaarmaana in meel araay xayaanka socodka una ka jarna oo asayru ila Allahi Diyaar garowna Ilaahay orweys barra marka unu kulmaano samaan kula kulmay ku shaqeeyo meel raay ayuna dhakranay waqtigana ay meel raay khaldan aynay dhaafnay. Eed iyada mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.